Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinaysa inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Haddaba yaa lagu beddelayaa taliya Xijaar? Khilaaf adag oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin kadib markii ay isku qabteen doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Rooble oo bilaabay dadaalo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya guddiga doorashada Somaliland, isaga oo maanta la kulmay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Khilaafyo iyo caqabado hor leh oo hareeyey doorashada Soomaaliya dibna u dhigi karta haddii aan xal deg deg ah loo helin. Haddaba khilaafkan ma burburin doonaa heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu saxiixay? Somalilandna waxay sheegtay inay sharci ka soo saarayso dadka deegaanadeeda ku dhex qaata calanka Soomaaliya. Iyo madaafiic lagu garaacay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan xilli uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa Isniin 12-ka Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinayso in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xijaar ayaa soo jiitamayey tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey mudkororsigii laga laabtay, markaasi oo taliya Xijaar uu diiday inuu amro weerar lagu qaaday ciidamadii diidanaa mudkororsiga ee Muqdisho soo galay, isaga oo xilligaasi ku amray ciidamada booliiska inay ku ekaadaan sugidda amniga caasimadda. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qancin furfurnaanta taliyaha ciidanka booliiska iyo raaligelintii uu siiyey musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale, kadib markii ay dhammaatay xiisaddii Muqdisho ka taagnayd. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano si uu qorshaha madaxweyne Farmaajo uga hirgeliyo deegaanada Puntland. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan ayaa saameyn weyn ku leh deegaanada Puntland, waxa uuna ahaa musharaxii ugu adkaa ee tartanka la galay madaxweyne Deni. Asad Diyaano ayaa olole ka waday magaalada Muqdisho toddobaadyadii la soo dhaafay. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay hadda dejisay hotel ku yaallo ayarboodka Muqdisho, waxaana la siiyey gaadiid iyo ciidan ka tirsan NISA oo amnigiisa suga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in uusan ilaa iyo hadda ka jawaabin codsiga ka yimid dhinaca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga nooca go'aan ee uu qaadan doono ra-iisul wasaare Rooble. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawade, like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan, dhiirigelinna ay inoogu noqoto. Waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland kadib markii guddigaasi laba garab ay u kala jabeen, ayna siyaabo kala duwan u kala doorteen guddoon cusub. Khilaafkan ayaa durba saameyn xoogan ku yeeshay howlaha shaqo ee guddiga doorashada, waxaana labadan garab ee u kala jabeen guddiga doorashada gobollada waqooyi kala hogaaminaya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa durba bilaabay dadaalo xal loogu raadinayo khilaafkan soo cusboonaaday si aysan shaqada guddiga doorashada saameyn ugu yeelan. Sida aan wararka ku helnay, Rooble ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna kala hadlay khilaafkan ka dhex taagan guddiga doorashada Somaliland iyo sida xal loogu heli karo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale xiriir la sameeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna isna kala hadlay khilaafkan cusub iyo caqabadaha ka dhalan kara. Guddoonka guddiga doorashada heer federaal ayaa sidoo kale wada dadaalo xal looga gaarayo khilaafka ka dhex jira guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland iyo sidii loo dhisi lahaa guddoon raalli la isaga yahay oo ay yeeshaan guddigaasi. Guddiga doorashada gobollada waqooyi waxaa soo kala magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi. Labada garab ayaana aragti ahaan aad u kala fog. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawade, like garee muuqaalka si uu dad badan u gaaro ayna dhiirigelin inoogu noqoto.
Khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa markan u gudbay Villa Soomaaliya iyo shakhsi ka mid ah kuwii ugu dhowaa ee dhinaca ammaanka. Ismarwaagan ayaa u dhexeeya, sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Korneel Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, kuna magacaaban taliyaha dabagalka ee NISA, iyadoo uu salka ku hayo qabashada doorashada iyo magaalooyinka maamul goboleedyada. Cabdulaahi Dheere ayaa madaxweynaha kaga soo horjeestay xiisadda gobolka Gedo, waxaana uu rabitaankiisa yahay in min hal magaalo lagu qabto doorashada, haddii la diidana ay tahay in maamulka Jubbaland si toos ah loogu madax banaaneeyo gobolka Gedo. Khilaafkan waxa uu si adag u saameeyey lagana dareemay labada xafiis ee Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA, inkastoo wararku ay sheegayaan in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin uu ka gaabsaday dhexgalkooda, maadaama uu mid kasta saaxiib dhow la yahay. Waxaa saraakiil ka tirsan dowladda ay tilmaameen in arrintan ay hortaagan tahay go'aan sax ah oo ay madaxda federaalka ka qaataan magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso, iyadoo sababta madaxweyne Farmaajo uu Cabdulaahi Dheere uga talagelinayo ay tahay inuu yahay mas-uulka amniga guud ee magaalooyinka, sidaasina aysan ku socon karin arrin aan lagala tashan. Xaaladdu waa mid welwal abuuraysa, maadaama khilaafka ka dhex aloolsamay Farmaajo iyo Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow. Cabsiduna waxay kaloo tahay in doorashada ay dib mar kale ugu sii dhacdo khilaafkan awgiisa. Cabdulaahi Dheere ayaa la rumaysan yahay in go'aankiisa ah in doorashada min hal magaalo ha lagu qabto ama Gedo ha loo madax banaaneeyo maamulka Jubbaland ay ku taageersan yihiin xubno kale oo dowladda federaalka ku jira. Maamul goboleedyada qaar iyo wakiilada beesha caalamka badankooda ayaa sidaasi la qaba. Dhanka kale, beesha caalamka oo ka cagajiidaysa bixinta lacagta ka badan 30-ka milyan ee dollar ee doorashada ku baxaysa ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa in ay murankan la socdaan iyo arrinta guddiyada oo aan weli laga dhammaan oo khilaaf uu ka taagan yahay guddiga doorashada Somaliland. Safiirada dowladaha caalamka xubno ka mida ayaa qaba soo jeedinta ah in doorashada Soomaaliya si xal fudud loogu helo lagu soo koobo min hal magaalo, taasi oo meesha ka saaraysa ku dheganaanshiyaha madaxweyne Farmaajo ee gobolka Gedo. Xubno ka tirsan beesha caalamka qaarkood ayaa qaba soo jeedinta ah in doorashada Soomaaliya lagu soo koobo min hal magaalo, taasi oo ay aaminsan yihiin inay noqon karto xalka ugu fudud ee doorashada Soomaaliya lagu qaban karo. Maamul goboleedka Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in lagu dhex qaato ama lagu arko calanka Soomaaliya, waxaana maamulkaasi uu xirxiraa ama uu caburiyaa dadka sawirada ku gala calanka Soomaaliya ama lagu dhex arko iyaga oo ku wata deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhowaan la soo saari doono sharci cusub oo dembi ka dhigaya in gudaha Somaliland lagu dhex sito calanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in xeer cusub laga soo saarayo in calanka Soomaaliya lagu dhex qaato gudaha Somaliland. Waxa uuna sheegay in dembi ay tahay in calanka Soomaaliya lagu dhex arko deegaanada maamulkooda uu ka taliyo. Sharci adag baa la soo saaraya, qofkii lagu arko in uu sito calanka Soomaaliya waa dembiile, xeer baa laga soo saari doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID. Xabsiyada Somaliland waxaa ku xidhan dhallinyaro la soo qabtay iyaga oo xidhan astaanta calanka Soomaaliya, qaarkoodna sawiro ku soo galeen, waxayna Somaliland dagaal adag kula jirtaa in deegaanadeeda lagu dhex arko astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar madaafiic ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, xilli haatan uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay gaaray gudaha magaaladaasi. Madaafiicda ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halka qaarkood ay ku hoobteen xaafado ka tirsan degmadaasi oo ay degan yihiin dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in dhankooda ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen madaafiic, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay tiradaasi madaafiicda ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada dowladda ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid a degmada iyo duleedkeeda si loo xaqiijiyo amniga. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli haatan Buulo Burde ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo u tegay arrimo la xidhiira daafurka qaybta 27aad oo laga dhisay degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana waddooyinka qaar lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.